Ilaa hooyadaa ku dhashay cidba kuma mayrin, waxa kaa buuxa waa wasakh. Ee shaambada qaado oo maydho. Hadaa diib walaas unu ruwaana waa u egyahay, bini aadanna waa la moodaaya. Maxaase ah anigoo lugaynaya oo meel aan lagaba oqoon, dad madowba oo badow ah oo madowba oqoon baa ciyaal yar yar oo meel ku cayaarayay arkay. Waa ooyeen, waa qaracmeen, waa aniga waa yaa ur carruurta maxay la ooyeysaa? Saasaan hadba u eegaya, waa kusoo dhawaaday. Waa anigu waxaan ku dhashay horta meesha la yidhaahdo Calmadow, weliba gaar ahaan meesha la yidhaahdo adigu Markad, Soona Markad. Haahey. Adigu waqti badan baan adigu ku noolaa halkaasaan waxbarashadeeda ku qaatay, qur-aanka waa ku dhameeyey, alxamdulilaah. Aabbahay baa qur-aankay baray. Kabacdi waxa dhacday adigu 94-kii baan tahriib bilaabay. 94-kii oo tahriibtu dadku waa yaraayeen, aniga iyo wiil dira baa dhaqaaqnay. Wiilkii dirka ahaa waxaa lagu qabtay xuduudka. Waxaa jira qaad la qaado oo tahriib ah oo loo qaado Sacuudiga oo Yamantuu qaado. Qaadkii baanu dabagallay, dabeeraa lagu qaado, dabeerkana waa la fuulaa, qofku waa saaran yahay dabeerka, qaadkuna labada dhinac buu ka xiran yahay. Dowladda marka Sacuudiga dee dad tuugaa baa jiro, way soog yihiin, ma garanaysa. Kabacdi anigu waa iska nabay oo weligay waa gadaaliyey, isagiina dabeerkii buu dabagalay. Dabeerkii markuu saa u dhacay oo nimanku u yimaadeen baa isagii la eegay, isna wuxuu mooday in cunto iyo wax loogu yeerayo, waa u yeereen, ma garanaysa. Anna geel caday ah baan salka ka galay. Cadaygoodu wuxuu ka baxaa ilaa halakan ilaa iyo Mataan. Okay, geedkii baan hoosta ka galay, ninkii waa la qabtay. Anigii marka gabalkii waa dhacay, nimankii ninkii way qaadeen.
Waa ninkii la socday.
Waa ninkii la socday. Gaarigii adigu aaggii buu kusoo warwareegay, waxba waa waayey. Yaa kula socday baa la yidhi, oo de qof bay la socday buu yidhi, nin bay la socdayoo way waayeen, nin yarna waa ahaa. Kabacdii sidaasaan horta markaa ku galay xuduudka. Afka Carabiga markaa ma aqaani oo de iska jajabsan, laakiinse waxba macnaha de aqoon ma garanaysaa ma lihi. Okay, waxaan ka shaqeeyey marka riyaan, waxaan u raaci jiray oday la yidhaahdo Fasaan oo Carab ah oo Badwi ah oo qabiilkiisa la yidhaahdo Tahaama.
badwi ah.
Markaa muddaan u shaqaynayey, kabacdi waa ka dhuuntay. Maalintii dambe waxaa la yidhi haddii aadan ka dhuuman oo aad tidhaahdi waa tegayaa, waa ku sheegayaa ninoo askartaa ku qabanaysa oo iyagoo dhanba iska wada askara. Markaa lacagtii qaataan iska dhuuntay. Anigoo lugaynaya oo meel aan lagaba oqoon, dad madowba oo badow ah oo madowba oqoon baa ciyaal yar yar oo meel ku cayaarayay arkay. Waa ooyeen, waa qaracmeen, waa aniga waa yaa ur carruurta maxay la ooyeysaa? Saasaan hadba u eegaya, waa kusoo dhawaaday, waa fadhiistay. Dee islaantii baa daaqadayga aragtay oo hadaa diib walaas unu ruwaana waa u egyahay, bini aadanna waa la moodaaya, maxaase ah?
Haye, dhurwaa kugu sheegaya.
Haa, bahal bayba u haysa dee, nin yarna waa ahay weliba. Qurxaanina waa ahaa, nin yar oo de markaa dhisan. Kabacdina waxa dhacday adigu carruurtii waa la ooyey, odaygii baa yimi oo ciyaalkii markaa madarase ka keenay baa yimi. Odaygu dee wuu yaqaanaa dadka madow oo dee nin magaalo geli jiray buu ahaa, ma garanaysaa? Laakiinse dadka yaryar iyo dumar iyo dee magaalo weyn ma galaan. Okay, ciyaalkii waxa dhacday marka waxay yidhaahdeen aabbaha naloo iibiyo. Anigu marka Carabiga ma aqaanin, Carabiga aad waxaan ugu bartay carruurta. Waxaa la yidhi niyow 10-kaa neef baa ka shaqaynaysaa. Waa dareensanahay inaan carruurta, ma garanaysa, ay xarakaynayaan oo aad bay Carabta carruurta u daneeyaan oo jecel yihiin.
Waa sidaa.
Carruurtu waa toddoba. Toddoba tallaagadood baa loo soo dhiibaayo, si aan isugu qabsan baa loogu soo dhiibaa. Oo macnaha aanu oran dee anaa geynaya, anaa geynaya, ma garanaysa.
Waa sidaa.
Adigu beriga hore waa biqi jireen oo halkaasay dhigdhigi jireen oo meelahaasay fariisan jireen. Waa soo dhawaadeen maalinba maalinba maalinba. Adigu Carabigii waa haa, waa tan marka tan yari leedahay niyow.
Way ku barteen.
Carabtuna sideedaba intay yaryarka yihiin bay caqli badan yihiin.
Waa sidaa.
Markay gaaraan 30 caqligoodu waa yaraadaa, waana maskax badan yihiin. Markaa dumarka eegtid, la'annahu ciyaalku waa ku eegayaan, indhahaagay eegayaan, waxay ku leeyihiin maxaa ka eegaysaa dumarka? Oo de waa dareemaysaa macnaha maskaxdoodu inay aada u shaqaynayso. Waxaa dhacday markaa adigu dumarkii ciyaalkii haddaan sidii ula joogo, dumarka waaweyn dee maba yimaadaan oo iguma soo dhawaadaan, saa unbay ii eegaan, cuntada waa loo soo dhiibaa. Mid yar baa maalintii dambe igu soo dhawaato, gacantii saa tiri, waa eegtay, mise waxba ma raacin. Kolkaas yidhi ya Axmed tuwalad min ummak maa taqasilak min nafsak.
Ilaa hooyadaa ku dhashay cidba kuma mayrin, waxa kaa buuxa waa wasakh ee shaambada qaado oo mayro.
Diirka madoobay meesha ufid.
Haa, Laannahu bil baan joogaa, ma ogtahay? Dee qof soo tahriiba waa dareemaysaa. Qofku markuu soo daalan yahay dee wuu iska ma garanaysaa.
Rafaad badan baa ka muuqda.
Haa, baa ka muuqda. Markaan bishii joogay dee oo macnaha casiirkii cabay oo dee waa ka roonaaday. Waxay aragtay marka midabkaygii xoogaa inuu soo yara hagaagay.
Soo iftiimayo.
Marka waxay tiri, niyo qubayska badso, waxa kan waa kaa mayrmayaan. Waa runtaa baan ku idhi, dee laguma qoban karo, ma ogtahay? Sax baan ku idhaahdaa.
Dheg baa ka sidiisay waxaa.
Haa hey, ilaa waa arkaa inuu dadku inaanu isbedelayn waxa kanu midabkan. Calaayi kulli xaal, maalmo maalinta ka midaba oo adigu maalin khamiisa baa ciyaal ii yimaadeen, gaari halolokisay wataan. Waxaa la yidhi, niyow waxaan rabnaa maanta in waxaana kaa nalo ka codsaday ina maanta lagu daawado. Waxaan idhi lacag baan rabaa dee anigu markaa lacagta waa ku badinayaa si aanay iga macnaha aanan u raacin, moogta.
Ha oo waraysiga.
Soo midhay lacagta waaba loo soo dhiibayba, wax lagama dhoofoy. 20,000 baan idhi. Gorsay yidhaahdeen waaba tiriyeenba Sacuudiyaana.
Riyaal.
Haa. Waa lacag badan, 20,000 oo riyaal. Waa lay dhiibay. Gaariga soo ful baa lay, gaariga waan fuura. Xariiqada marka isugu tago waa meel timir iyo biyo iyo le ma garanaysaa oo laysu jimcaha khamiista iyo ciyaalada iyo dumaradaa loogu talagalay.
Waa sidaa.
Meeshii baa lay dhex dhigay. 2 malyan oo dumar ah waa afartan koone ka soo baxay. Gorsay yidhaahdeen, yaa Soomaal min jinsiya? Gorsan ana Soomaal. Mid baa tiri, ma ismac wallaahi Soomaal maba maqalba Soomaaliba.
Maba aqaaniba.
Haa, gorsasaa mid kalaa u sheegtay dowlat alafriqiya, war waa Afrikada, waa dadka Afrikaankaa weeye. Markaasay tiraahdaa, wallaahi wallaahi mushkila adduunyo, hada aswad mara say micsa bay tiri mawjuuda hada beyt, macnaha rida ii joogta gurigayga oo madow bay isku midab bay yihiinba. Waxba anigu badaha ma gelin, lacagteeda waa haystaa. Calaa kulli xaal, waxa dhacday gabdhihii waxa la sameeyey bahal baa dadku waa kan wax la eego dee gortii wax la arko moogta. Kale baa halkaas soo orday oo waxbuu baacsaday, ma garat. Dadkii baa wada jeedsaday, habar igu soo jeedo da'a baa xaggeedu u jeedsado, waa habaansaday. Habartii waa qaracantay. هذا ها هذا ما في، هذا ما في إنسان، هذا ما في إنسان، هذا أسد، هذا أسد bay ku waalatay.
Ilaalada ayaga.
Dadkii waa la soo yaacay oo war habarti maxaa helay oo maxaa ku dhacay oo yaa umu eesh mushkila, war waxa kanu bahal weeye, maaha bini aadan, orday ka ilaaliya dadka iyo ma garan.
Yucune.
Haa. Laannahu ma arkin dee dada kanu wax madowba ma arag.
Qof bini aadam saa u eg.
Maba aragba madow oo dee qof madow markaad aadan dee arkin waa la yaabaysaa dee, waayo dee jiirhaan ku weynaada weeye oo kale oo dee waa taa sidaa ay u leedahay maa ismac Soomaal, innagaana ugu xignaba dee Carab.
Aduguna dee ma horumarsanayno internetada tan iyo
Haa, male, maya, male, taleefankan ma jiro, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Qisadii marka Ilaahay amarkii adigu waa ka baxay, waa ka gudbay. Waxa dhacday marka adigu meeshii waa ka tegey, meel waa Dawaasir la yidhahdaan tegey. Timir baa aada uga baxda. Timirta waa la beeraayo, waa la fuulaayo, faxal baa la yidhahda, waa la faxlayaayo, ma garanaysa. Halka Sacuudi madow baan u shaqeeyey.
Qayb madow baa jirta Sacuudiga.
Haa, Sacuudi madow oo weliba dadkii Boqor Cismaan uu dhula kale uu ka qaadi jiray oo geyn jiray, ma garanaysaa, dhulka waa lagu kala gadan jiray.
Waa sidaa.
Marka wuxuu yidhi, anaa salala Xaafuun, Xaafuun baanba ka soo jeedaa buu yidhi.
Deegaankii.
Odaygaygu, odaygii baa yidhi. Haa, waa dad fool xun dee. Waa in yaa baa Ilaahay ku keenaya.
Afrikaan.
Waa Afrikaanka asalka ah, Zimbabwe oo beleda ugu foolxun, Maali baa ugu foolxun baan malinaya. Marka Maali oo kaleeto weeye. Wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa inaan kaa dhigo dhalasho ku siiyo.
Sacuudiyana.
Gabadhaydana guursatid. Gabadhu jilbaab bay sida taayoo sanka inta ka horreeya dee waa kuu muuqdaa. Aniga qurux baan u noqday dee, halkii kuwa kanuna iga cararayeen, anigii waxaan u noqday Carab.
Adaa Carab noqday markan.
Anaa markan Carab noqday. Iyagii dee iyo anigii isuma dhowin. Gabdhihii marka anigay daawasho ay yimaadaan, wallaahi hada Soomaali seena xilwa bay yidhaahdaan, ma garatay?
Awal adaa daawasho lagu iman jiray.
Haa, gabdhihii baa waxaan ku iri, bal inaan wejigaaga, ma garanaysa. Waxay tidhi mar Dadku maqan yahay baan ku tusayaa. Odaygaana kaa ii sheeg bay tiri. Waa 30 jir, nin weyday oo magaraysaa dee da'a. Wejigii bay saa isaga qaaday. Mise Ilaah baan ku dhaartay, waa kafar. Kafarka ma taqaana? Waa waxa weeya wax kafar waxa la carabiga lagu yidhaahdaa taayirka baabuurta. Intaasuu leegyahay, 100 duqsi oo isbaacsanayaa gelaya nam, ma garatay? Ilaahay istacaj buu ii keenay. Odaygii waxaan ku iri, niyo may maqlaysaa?
Haye.
Anigu dhalasho ma rabo, ma garatay? Anigu dhalasho Horta runtii markii dambe aan halka yimi waa ku fikiro, waxaan idhi inaad dhalasho qaadatid bay.
Ma rabo. Waa sidaa.
Oo waayo dee maanta nolol fiican baa ku noolaan lahayd.
Waddan horumarsan.
Haa, oo dee waxa weeye caqligu mar buu dee kaa naaqusaayo, mar baa dee taladu kaa habowdaa.
Oo aadan fahmin.
Aadan fahmin dee.
Waa sidaa.
Marka waxaan is idhi waxa kan haddaa guursatid waxaasay dhalaysaa kowdhi, ummadduna waa kaa yaacaysa. Ilaahay amarkii odaygii waxaan ku iri, niyo anugu ma rabo dhalasho, gabadhaadana daaso, ma garatay? Wuxuu yidhi gabadha waxa aan ku siinayo gabadha marka waxa la yidhaha Gamra. Gamra waxay ugu magac dareen, ka warran, bishay ugu magac dareen. Bisha maxaa ka qurux badan?
Dayaxa.
Haa, dayaxa. Marka maxaa ka qurux badan?
Waxba.
Marka waxaan idhi inaa magacaa dayaxa u bixisid maahan, magac kale inaa u bedeshid baa lagu qaatay. Odaygu waa qoslay. Maxaa dhacay buu yidhi. Oo may wallaahi waxaa ma dhicin, laakiinse Gamra waa wax qurux badan baan ku idhi. Qasaala iyo u bixiyaan qasaala, dee deerada la yidhaha moogta qasaala.
Waa sidaa.
Haa, khazaala iyo Gamra iyo macnaha sufmile iyo magaraysa magacyada Gamra.
Qamra. Haa. Qamarka weeye.
Haa.
Dayaxa weeye.
Inagu waa halkeenu qamarka nidhaahno. Gabdhaha qamar.
Qamar.
Haa, qamar, qamar iyo marka magacyada noocaasa oo bedel ah weeyaan, oo way bedelaan oo ga' bay dee moogta geliyaan. Weligood.
Gamra, Gamra.
Haa, ga' bay geliyaanba, wax walba ga' bay geliyaan oo sawdkooda maaragta. Marka Haa, lahjada maaragta.
Lahjad.
Marka calaa kulli xaal sidii baan marka odaygiina kaga badbaaday. Waan ka tegey oo adigu sharci baan yeeshay markii dambe. Sharcigu waa iibsaday. Haddaan sharcigii gatay, dee Soomaalidu waa ku yaraayeen. Waa ka baxay dee markaa badownimadii iyo dee wax badan way iga soo martay, laakiinse dee qisada ugu badnayd oo ugu adkayd horta taasay ahayd.
Haddaa hal mar noogu laabatid sheekadii markaad ari raaciga ahayd oo ay ridu kaa luntay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, hadda waxaa dhacday xitaa oday baa wuxuu qabay gabar adigu ilaa adigu 25 jir meelahaas. Odaygu marka gaariga markuu fuulayo dabaday qabataa.
Way baritaartaa.
Haa, way baritaartaayoo markaasuu istaartaa, gaarigiisu waa kaxaystaa, ma garanaysa. Odaygu waxaan idhi, gabaray intee jiraa?
Haye.
Wallaahi ma garan karo te, 150, 170, 160 meelaha, 160, adigu 150 meelaha. Maga dhintaanba dee, waa ku dhimaadaan iyagu. Waa ka yaabayba anigu dee tirada intay gaaraan. Dee oday horta gurigii ka maqan maba aragba, oo la yidhi odaygii waa maqan yahay, waa dhintay, maba arag. Waayo dee duriyadda qaryadda milxal eeg baa arkaysaa hal oday leeyahay. Waxaana keenaysa nafaqada iyo nolosha baa keenaysa, ma garanaysa?
Nolosha iska degan.
Haa, biyaha kan dee aynu cabayno hadda, aynu biyaha kan aynu ceelasha ka cabayno, waa quusoo cabdee, waa gelaysaa, waa cabaysaa, mogta dee cudurra baa badan baa ka qaad. Okay, iyagu marka ma cabaana, biyo nadiifa bay wax kuna karsadaan, dee u cabaana. Marka odaygii waxaan ku iri, annaga gabdhaha iyagu ninka intaa la egiyo wax u dhow Uma hawoodaan.
Uma hawoodaan.
Waxay tidhi, yaa rijaal, anaa madaakhila fi sijin. War anigu dee jeel baan ku jiray, jeelkiina Ilaahay iga soo saariyo, dee waa aniga bannaanka maraya. Ha, masaasa dee jeel bay ku jirta, waa runteeda, ilaa muxajabad bay ahayd oo guri bay ku xeraysnayd.
Ma soo bixi jirin.
Ma soo bixi jirin, dee ifka u timi.
Haway soo doonatay.
Haa, marka waxaan idhi, odaygu ka waran xarakaadkiisa oo waka waa kaftanay moogtahay. Waxay tiri, wallaahi wasaga saburaayo 5 shuhuur, 6 shuhuur, waaxid leylak waaxid leyl, macnaha 5 bilood, 6 bilood hal mar buu magaranaysa. Haa, habeen habeen oo dee magaranaysa waxba jirin magaranaysa. Waxay tidhi, kam min Soomaal rijaal kam xurma sawi? والله ما أدري baan ku uri, ممكن 20، ممكن 15، نحن ما تعرف هذا واحد مرة 15 iyo 25 iyo baanu dee annagu markiiba ka dhacnaa, ma garatay?
Hawsheedu waa speed.
Gabadhii waa isqaadatay marka anay ka isku soo qafishay. Soomaaliga kan waxbuu ka sheekeeyey bay tiri. Marka xaggi haa xaggiisa marka armo amaa u bayrtaaba dee baaba kuu qurux badan. Waxa dhacday marka Habeen habeenada ka mida bay cashadii la daahday. Odayguna waa iska odaygaa da'da oo dee gurigu iska seexdaa, ma garanaysa. Waayaa warnu cashadii maxaa helay? Waa kaas. Adigu mar dambe baan saqarteedii maqlay. Albaabku marka way riixanya, mukeef baa ii baxaya. Dhulkaa mara waxaad lagama xirto, mukeefyaa baxaya. Mukeefkii bay soo riixday. Jilbaabkoodu
Waa lacagaha.
Waa badhanay u leeyahay, ma garatay? Ilaa dabiyo dacala oo badhanaa, ma garaysa? Dhab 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 laysku siiyo, ma garaysa?
Bule.
Midhe midhe waxba ugama hooseynba. Hal mar bay bagagac ka siisay oo gadaal ka tuurtay.
Bismillah raxmaan, adigu waa yaabtay.
Maya, yaab maaha ee maya, waxaan ku uri wadnihii baa si ay boodaya, ma garatay? Baqdin Soomaaliduna waa baqdaa dee.
Dee hawsha kuma jirtid baa.
Maya, hawshaana kumama jiro. Midda kale maya, midda ma wax la iska celin karana maaha, laakiinse dee hawshaa kuma jiro.
Hahay hahay.
Adigu gabadhii waxay tidhi ismac inaan qayliyo oo haddaa qaylisidee.
Waa fashil kale.
Maya, hadday qayliso adiga waxba iyada waxba uma raacaan, xayawaan bay u yaqaaneen dee dumarka. Adaa qoorta lagaa goynaya, waa badow. Odaygiina waa de oo wiilaluu dhalay iyo baa waxay joogaan, degan yihiin dee xaafadaha kale, ma garanaysa?
Xaaladda fogaanaysaa.
Waa fogaanaysa. Waxay tiri inaad shaqaysid iyo inaad, ma garanaysaa, aan qayliyo, adigu labadaa kala dooro. Waxaan idhi habeen dambe haddaynu ka dhigano ka war, ma egdar bay tiri.
Kuma jiro.
Waxaan idhi sawi acuudu billaah, ma egdar bay tiri. War shaydaan anigu iskama manaari karo. Waxaan idhi haddii waaxid mara alisqabu waaxid mara adakhala fi janna, haddii mar laguu yimaado oo lagu yidhaahdo markaa ha laguu tago
iyo jannada.
Iyo jannada, labadaa kala dooro haddii lagu yidhahdo ka warran baan.
Markaasay tiri.
Ay tiri nacalabuuk fi ljanna, jannada nacalad baa ku taalay. Anigu markaasaanba ka jeclahayba jannadaa ka sheekeynaysa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Naf baa haysa, casiir bay ka dhigtay, ma garatay?
Adigina waa yaabtay.
Anigii marka waxaan xusuustay dee waxaa jirta qofku naftiisa wuxuu ku badbaadin karo oo ku khasban yahay. Waxaa la yidhi mar aad dee runta aad been sheegi kartid oo la oranayo dee been sheeg oo aad ku naftaada ku badbaadaysid baa jira oo lagu ogol yahay.
Waa sidaa.
Tanuna dee taasay dariiqaasay la mid tahay. Adigu
Howlgal military bay dhahaan.
Howlgal military. Waa ducaysay marka. Waxay tiri allah ya dowla cimrak, allah ya caynak, allah ya saxatak. Ilaahay cimrigaaga ha dheerayo, saxadaadana ilaahay ha wanaajiyo, ma garat?
Waa ducaynaysaa.
Haa, ismaka ra'iisatul Soomaal bay tiri, madaxweynaha Soomaaliya magicii aanu ducaeyey dee.
Haye.
Beledaa haysatay markaa ma aqaan. Aniga marka Boqor Cabdallah dee dhulka haysto oo Sacuudiga igu qafilan Boqor Cabdalle dee. Anigu marka belaa haysatay markaa halka waxba ma jirin.
Waddanka Burbur buu ahaa.
Maba jirin, burbur buu ahaa. Markaasaan idhi ismu Cabdalla. Ay tiri miseem seem Sacuudi ma isku magac baa gursaan idhi haa, ma garat?
Haye.
U ducay baan ku uri isku magac ma garat? Marka horta halkaasay xaaladdu soo gaartay. Waxay tiri niyahow gabay baan tirinayaa, gabay baan tirinayaa. Waxay tiri alisqaba seena min xilwa aldowlat alifriqiya alaxsana fi Soomaal. Macnaha raaxo hadday noqoto Soomaalida Afrikaanka ugu fiican.
Ugu fiican.
Asawaaga seena min xilwa, gawaarida kaxayntana Sacuudiga waa ugu fiican. Gabay bay adigu tirisay dheer.
Sax.
Waxay ahayd qof abwaanada bay ahayd, magaraysa?
Abwaanada, haa.
Haa. Oo gabya maya, way gabyi jirtay oo heesa iyo iyadoo qaadaysaan arkay.
Oo
Anaa abqa qani bay tiraahdaa, qaniga marka heesee u yaqaan, marka shaacirna dee gabaygaa loo yaqaan, magaraysa?
Waa sidaa.
Adigu reerkii habeen labaad uma soo hoyan.
Waad yaacday.
Haahay, waxaan marka niyahow horta waxyaalahaas waan arkay. Naaga xitaa lacag niman ku qaataanin oo ilaaliyaan waa arkay, Suudaaniin ah oo laleeyahay gabdhahaasuu ilaaliyaayo lacag ku qaataayo, casarkii buu albaab ka sii daaya, meelahaasi soo marmaraaninoo sawd baa la yidhaahdo bay sawdka waxay yidhahdaan dhegada usha u la sameeyo, xarig laga sameeyey. Ninku halkaasuu istaagayaayo markay gelayaaniin ushaasuu hortaagayahayo dee waa xeraynayaa.
Sida arigii.
Sida arigii dee waxa xayawaan ba u yaqaanin dee xayawaanka haddii lasii daayo meeshuu doonu gelaya, iyagiina dee xayawaan bay iska sii dhigeen. Ilaa xayawaan haddii qofka lasii yidhaahdo isna waa noqonayaa dee.
Waa sidaa.
Laakiinse haddaa qadarisid, waxaa laga yaabaa sida aynu wasiirada ka dhigno oo magaranaysaa, dee ilaa wasiirana kama dhigtaan, waxaa u xeraysan iyaga.
Maskaxda
Marka horta xagga diinta way ku fiican yihiin oo qaabka diinta u dhaqmayaan, ma garanaysaa, oo qofku dumarka inuu xeroodo oo iska xeraysan yahay waa fiican yahay. Innagana de waxaa keenaysa iska faqriga iyo, ma garanaysaa, dowlad la'aanta iyo waxyaalo badan ba iska keenaya.
Gabar weedaa shaqa tagaysa.
Haa.
Iyadoo soo jira.
Maya, xoolihii iyo waa la isku daray. Waxaa dhici karta xagga inaadan 4 sano, 7 sano wax ruux dumar oo xitaa hagogan aad arkayn ama teedka iyo rabitaanka waxa keenaya. Marka taa waa halka Aragtiga keenaya.
aragtida.
Dadku jacayl waxuu yaqaanay, jacayl, jacayl waa jeclahay. Jacaylkaa lama yidhahdo. Jacaylka waxaa la yidhahdaa, jacaylku waa saddex: waa aabbaha, diintaada, mid kalaa jirtay. Tan marka waxaa la yidhahdaa rabitaan baa la yidhahdaa. Jacayl maaha, waa rabitaan. Rabitaanku waa wax jira oo qofku dee waa rabaa, ma garanaysa. Laakiinse jacaylku waa taa xaqiiqda ah, ama diinta ah ama waalidka ah ama waxa weeyaan dhulkaaga ah wey. Waa intaaba jacaylka waxa la yidhaahdo. Marka niyo horta saas waa jirtay. Wax badan baan macnaha arkay, laakiinse dee inta muhiimka horta intaasaa ugu badnaa.
Sacuudigii waa ka timi, halkan ayaa timi.
Sacuudiga waa ka imi, waxaa laiga soo dejiyey meesha la yidhaahdo Hargeysa, Berberaan kaga degay.
Waa lagu soo tuuray.
Haahay.
Sacuudiga kusoo tuuray.
Kotrabaan baa laygu qabtay, qaad baa laygu qabtay. Sida igu dareed waxay ahayd oo kale oo Hargeysa iga heshay, naanaystaydii baa lacagtii lagu soo qoray. Wuxuu yidhi
Naanaystaa sidii loogugu bixiyay baa rabaa.
Tii naanaystii lai bixiyey oo laigu markaan afartan dumara guursaday.
Naanaystaas rabaa, sheekada afarta dumar ah.
Haa.
Hal mar dumar.
Afarta dumarkaa markaan guriga aan wada deganayn oo macnaha afartii aan guursaday, horta waxaan guursaday isku wakti.
Afar dumar isku waqti guursatay.
Isku wakti baan guursaday. Waxaan guursaday macnaha 3 habeen gudahood. Mid walba, gabadh walba gaar baan ula sheekaysan jiray. Marka mid been uma sheegin. Waxaan is idhi midna been ha u sheegin.
Waa sida.
Afartii waa wada guursaday.
Afartan Soomaali bay ahaayeen?
Afartu waa Soomaali.
Oo Sacuudiga joogay.
Sacuudiga joogay.
Waa sidaa.
Marka casuumadda markaan fidinayo oo aan Warsangeliga u yeeray oo yidhi casuumad baa tihiin, ayaa nin marka raggii ka mid ah baa wuxuu yidhi waxaan rabaa gabdhihii intuu soo maray yidhi dumaashiday baan rabnaa inaan Lay baro.
lay baro.
Waxaa la yidhi dee ma hayno anagu dumaashidaay, dee waxoo dhan waa dumaashiyaha, mid gaara miyaa walaale, magaceeda sheeg. Ninkii waa aamusay oo dee waa iska dhaqaajiyey. Cabdilaahi oo saaxiibkay buu la hadlay, wuxuu yidhi niyo maxaa? Wuxuu yidhi waa jira, waa runtiisa, afartaba anigaa shuhuud ka ahaa, saddexanaa shuhuud ka ahaa, hebel hebelna shuhuud buu ka ahaa, ma garat?
Waa afar.
Haahay, qisada horta waa saasay u dhacday.
Magacii lagu bixi maxaa marka?
Khayrla Carar. Markii hore de magacuu waa bedelaa, laakiinse Khayrla Carar baa adigu magacii saxda ahaa tegey, laakiinse wuu bedelaa. Halkaasay igu baxday. Marka taas marka bangiga oo magacaas la bixiyey baan bangiga ku soo galay. Markaasaa la yidhi lacagta xaggee laga soo diray? Lacagtu waa intee? Sacuudiga laga soo diray baan ku yidhi. Lacag yaa soo diray? Hebel hebel. Naanaystii noo sheeg baa layidhi. Dumar badan baa meesha fadhiya. Waxaan is idhi marka wakti gaabanna waa tahay oo waxaan is idhi dee haddii wixii qaraxa iskaba qarxiba, waa qarxiyey. Marka wixii meesha jooga qosol baa lagu wada dhuftay.
Magacii baa qarxisay.
Haa, dee maxaa sameeya? Lacagteedaa rabaa inaa qaatay, dumarkiina waa hoganayaa. Dabeedna waa qarxiyey, wixii waa la wada qoslay. Lacagteedii waa laysiiyo, iyagoo la qoslayo.
Ba ka tagtay meeshii.